Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa safarkeennii dacwadeed ee kormeerka madaarista iyo wacyigelinta bulshada, isla markaasna ay hogaaminaysay mu'asasatu Dayba. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Ceel Baxay oo ah runtii magaalo caana, isla markaasna caan ku ah waxbarashada xagga diinta iyo xagga maadiga. Runtii magaaladan waa magaalo ahludiimeed ah oo runtii arday badan ay ka aflaxday, arday badan ay wax ku dhigato xilligan la joogo. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad magaalooyinka intaynu soo marnaan safarka ku guda jirnay magaalooyinka badan waxyaalo badan kaga duwan, hadday tahay xagga waxbarashada cilmiga iyo xalqadaha, hadday tahay xagga maxaayidda, hadday tahay xagga madarasadaha. Waxaan odhan karnaa waa magaalo dhinac kasta kulansatay, xataa qaybtii maadiga ay ku taallo. Weli waxaan ku guda jirnaa safarkeennii dacwadeed. Safarku waa noo sii socon doonaa intan ku guda jirna safarka dacwadeed. La socod wacan baad leenahay.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
على الحبيب محمد وعلى الآل منهم.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل منهم الكرماء.
Reer Ceel Baxay dhulalka kale way ka sheegan yihiin. Ilaahay wax aanu ummadaha kala siin buu idin siiyey. Waxaan idiin dardaarmayn inaydaan gaabin oo aydaan is-ilaawin oo aydaan caajisin oo halkii aad ka sii wadaan, oo haddii macallimiintii sharaftaa idiin yeesha ay dadaalayaan oo weli sidii aanay u seexanaynin oo maalintay bilaabeen si hawsha u wadan ay u wadaan, laakiin idinku aad istirahdaan wallaahi waa idinkaa maanta qolomeed fiican idiin soo baxdayoo aad caajistaanoo kitaabka weynayntiisii iyo dadaalkii aad wadeen iyo hawsha hoos idinka dhacdo, dee nicmadiini idinkaa ku joogsaday. Marka nicmada kordhiya, dadaalka badiya. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalam maalinna kama caajisin hawshaa uu waday. Yaan la caajisino, yaan dub loo noqon, yaan dub loo noqonin, ha la sii dadaalo. Ubadkii intii hore way inoo sharafowday, inta kale ha laga daba keeno, intana ha la sii garab taagnaado. Maanta culummada inoo noqotay.
Magaalo waxaa jirta dhulka Soomaaliyeed ku taallo oo culimmadeedu ay gaadheen dunida meel kasta, min mashaariqi al ardi wa maqaaribiha ay gaadheenoo waa magaalada Raaso. Marka innaga waxaa inoo raasa ah Ceel Baxay, maadaama waxa weeyaan cilmigeedu dee iyadoo in yarba jirtay, maasha Allah, iyadoo oo in yarba jirtay oon muddo dheerba laga soo wareegin ah cilmigeedu uu saa u faafay. Sheekha Sheekh Maxamuudna waxa weya waxaa la odhan karaa waa sheekh runtii ku suntan sabir iyo adkaysi iyo dadaal iyo ikhlaas. Saddexdaasi haddaanay jirinna waxa weeyaan ardaydaasi heerkaamay gaadheen. Markaa saddexaasi inay meesha yaallaan oo sabir oo duruufo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan iyo xaalado kala duwan ula soo sabray, dadaalkiisuna uu joogto ahaanu mar quro go'in, ikhlaasna ay ka ahayd oo Ilaahay daraaddii ay ka ahayd, saddexdaasiba waxaa ka markhaati kacaya midhaha ka soo baxay meeshan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saara isaga.
Dhammaan waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeen barakaysan iyo habeen qiimo badan. Ardayda iyo waalidiinta wakhtigan dambe ku sugan goobtan magaaladan barakaysan ee Ceel Baxay ee Sheekh Xasan uu nooga sheekeynayay wanaaggeeda, annaguna waan la qabnaa wanaaggaas iyo qiimahaas. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaynaa guulaha waaweyn eed gaadheen. Waxaan waalidiinta iyo macallimiintaba u sheegayaa, haddii aad ku aragtaan ardayga goosgoos iyo ka gaabin waxbarashada ahaa, ha ka caajisina, hana ka daalina, hana ka quusanina. Mahmaa kaana baciidan can ilhidaaya, qofku wax kasta uu ka fog yahay, si kasta uu cibaadada uga gaabinayo, hidaayadii hanuunka Ilaahay baa iskale. Cumar binu Khadaab waka waad aragtaa, Ilaahay muxuu hidaayo ku siiyey? Qur-aankaa uu dhegaystay keliya. Shaqaduu u socday iyo waxa uu isu bedelayna waad aragtaa, waa aayaadka qur-aanka ah, isagoon welitan islaam ahayn ku dhacay. Marka haddii aad aragtid ilmahaadoo kaa gaabina, hooyoy ama aabbow, inantaas ama inankaas ha ka caajisin, wad la tacaal si ilaa aad ka gaadha guushii aad u keentay madrasadda, aad ugu keentay sheekha, aad ugu keentay inuu ku anfaco aakhiriya adduunba. Ha ka daalin. Wakhtigeennan aan joogno dhallinyaradu way badan yihiin, baraha bulshada nagu soo biray, moobilo waaweyn baa yaalla.
Bannaanada ladoo fadhiyaa warku waa badan yahay, waan ogsoonnahay. Marka ha ka caajisina, hana ka daalina, hana ka quusanina, si kastoo qof ugu gaabiyo cibaadada iyo khayrka.
Runtii horta kulankani caawa waa kulan ay farxad badan hadhaysayoo xoogay aniga keyrna way yar qabato kulanka cajiibkiisa iyo suu dhacayo iyo culimmada dadaalkeeda iyo deegaanka dadaalkiisa iyo ardayda sharafta badan leh, qiimaha badan leh, iyo waalidiinta xilligaa inoo fadhiyo markaan arkay, waxaan ku horta wax lagu farxo weeyaan runtii. Markaa horta caawa waxaan odhan karaa ree Ceel Baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa ayaa horta Ilaahay ayaa idinku waajibta caawa, oo nebigaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu amray inuu nimcadii Ilaahay ugu nimceeyey inuu nebigu ka sheekeeyo, isla markaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqo. Oo nebiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddith." Nimcooyinkaan ku siinay Nebi Maxamedow ka sheekee, isla markaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaq. Marka waxaan leenahay horta caawa waxaa idinku waajibtay haddii aad deegaanka tihiin mahadnaq baa idinku waajibtay, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdaan, maadaama Ilaahay uu idin siiyey culimo aad iyo aad u qiimo badan leh. Culimadeenna Sheekh Maxamuud ka mid yahay, runtii khayr laha siiye. Weli deegaanadan maraynay maanaan ku soo arag deegaan maxadkiina leh, xalqadii cilmiga leh, madarasadii leh, deegaan weli saddexdaa arrimood isku kulansaday oo howluhu isku wada saaran yihiin oo wax allaalo wax ka dhiman aanaysan jirin maanaan horta soo arag. Anigu caawa farxad ayaan ihaysa awgeed xataa hadalkaaba iga kala lulumaye. Haddii aan xagga u socdo dardaarankayga intii aan odhan lahaa ardayda, horta haddaan ku horreeyo ardayda, horta waxaan leeyahay culimmadii hore waxay odhan jirteen dadku waxay u qaybsamaan baa layidhi saddex qayb: malaa'igta Ilaahay shabahda, oo malaa'igta Ilaahay waxay ka shabahaysaa malaa'igta Ilaahay habeen iyo maalin Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo Ilaahay wax raalli gelinaya ayay habeen iyo maalin ku mashquulsan yihiin. Qayb waa qaybtaasaa la yidhi waxay shabahdaa malaa'igta, waa dadka ku mashquulsan habeen iyo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay. Idinkiina caawa halkaa fadhiyaa, habeenkiina waxaa u seexataan diintaa Ilaahay, subaxiina waxaa u soo toostaan diintaa Ilaahay. Markaa sifadaa malaa'igta shabahitaankeedii ah inay Ilaahay daacadiisa ay ku mashquulsan yihiin, taa horta halkaa waa ka shabahdana, waa bishaare, halkaa ku ogaada. Dadka qaarna waxaa la yidhi waxay shabahaan xayawaanka ama bahaa'imta noocay doonaan ha ahaadaan. Oo xaggay ka shabahaan baa la yidhi? Waxay ka shabahaan xagga cuntada, xagga cabbitaanka, xagga seexashada. Qofkaasi intaasunbuu noolyahay. Dadka qaarkood inay wax cunaan, waxna cabbaan, seexdaanna. Dadka noocaasina waxay culimmadu odhan jireen, culimmadii hore khayr laha siiye, dadka noocaasi waxay shabahaan xoolaha, xooluhu badda intaa way sameeyeen. Dadka qaarna waxay shabahaan baa la yidhi shayaadiinta, oo dadka shayaadiinta shabahayaan waxa weeyaan waa dadka habeen iyo maalin Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka reebay ku mashquulsan ee macsi ku guda jira. Marka labadaa ugu dambaysaba Ilahay baynu ka magan gelnaa inu Ilahay nagalama digae. Taa ugu horraysa horta Ilahay weydiisanaa subxaana wa tacaala dadkiisaa uu doortay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagalama dhigo oo malaa'igtaasa. Markaa ardayda waxaan leeyahay bushaaro weyn baa haysataan, diintii Ilaahay baa ku mashquulsantihiin, wax lagu mashquulsanaado wixii ugu khayrka badnaa ayaa ku mashquulsantihiin, horta halkaa kaga sii haya.
Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadaasuu noo soo diray, Allah noo keenay, waanu mahadinay, waanu waxaan kuuri ku faa'iidnay. Awlaaddiibaa diintii qabsatay, waalidiintiibaa waxaan kuuri guryihiibaa guryo islaama noqday, beledkiibaa beledu aamiin noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahad baanu u naqaynaa culimmada islaamka ee qaadiriyada ah, mahad iyo gallad baanu u naqaynaa. Ilaahay dembigiina iyo kii waalidkiinba ha dhaafo, carabkiinana u nuur ha saaro, cimrigiinana ha dheereeyo. Annaga macallinkayagu macallin barakaysan oo culimmada waxaan ku uri barakaysana ayuu ahaa. Waxaan ku uri halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala seminaarkii markii Ilaahay isugu keenay dadka quracaasuu waxaan ku uri ku qabtay oo siigadu ka dhacayso. Ardaydii wakhtigaa wacyigaa soo martay maanta waa taa wada masheekhda ah, inan iyo inanba. Mahad Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa suurto geliyey, annaguna waanu u dadaalay haddaanu waalidka nahay.
Dee haddaanu kormeerayaasha nahay meelo badan baanu soo marnay, war badan baanu haynaa. Waxaan ku leeyahay dee waxa lagu kala horreeya waa macallimiinta weeyaan. Macallinka ayaa ka muuqanaya ardaydiisan iminka soo baxday ee iminka laftooda macallimiinta. Waxaa la yidhaahdaa alkalimatu takhruju calaa libaasi qaa'ilihaa. Macallinka kelimada ka soo baxaysa hadba intay cabsidiisa Iyo ikhlaaskiisu yahay ayay ardayga gashaayo, ardayga ma garanaysaa ka muuqataa. Waxaa kaloo jirta xikaayada baa jirtay: alxuruusu bilkufuf laa bilxuruuf. Barakada iyo casharka qofka ku duxaya waxay ku jirtaa kafka weeyaan, ee maaha macnaa qur-aan oo magaranaysa xaraf oo xarafkuun maaha. Macnaa cid kasta qur-aanka way dhigtaa, qof kasta qur-aan waad ka baran kartaa, laakiin waxaa qaaliya si aad u hesho qof, maxaan idhahdaa, dar ilaahaya. Waa taqaanaanoo dee culimmadan qaadiriyada la yidhaahdo, dee dar ilahay waa qur-aanka lagu baraayo, markooda ikhlaas ku bilaabma hawsha ku bilaabantaa. Marka hawshuna say ku bilaabantay ku dhamaataa baa la yidhahdaa. Culimmadan idiin soconaysay, idiin timid haddaanu nahay culimaha idinla joogtay, idin wacdiyeysay, laakiin waxay siyaadinaysaa uun qulubta muuminiinta inay kor noqoto marka laisu yimaado. Waxaan arkayay xikaayaad ama maqaalaad uu qoray Junayd Albaqdaad, sheekhiin la odhan jiray, Majmucu Daraa'iq Suufiya, kitaabka la Dabaqaat Alkubraa, ayaa sheikhu wuxuu ku leeyahay: alxikaayaatu jundi min junuudillaahi yuqawi bihaa quluubi almuriidiina. Xikaayaadka iyo mudaakiraadka iyo xususheegku waxa weeyaan jundi amba ciidan ciidamada Ilaahay ka mid a oo awood siiya quluubta muriidiinta, qolada daalibiinta ah wax baranaya ama dadka dee dhegeysanaya, saamiciinta wanaagsan.
Dad diinta xaqa ah ku shirsan oo cadadkaale, iyadoo weliba la kala maqan yahay oo la kala guuray, wax Ilaahay lagu mahadiyaa wey. Culimmada ilaa Hargeysa u soo socotay diinta ee qaadiriyada, iyaduna wax Ilaahay lagu mahadiyo wey. Sheekha iyagan Sheekh Maxamuudna sheekh la xadi kara maaha, sheekh la xadi karo maaha. Waa nin Ilaahay waxgeliyey khayr le, wixii Ilaahay geliyeyna bartan la fadhiistay, halkana lala fadhiisiiyey weeye. Markaa sheekh la xadi karo maaha. Waxaan intaa raacinayaa ardayda yaryar ee waxbaratay, aad iyo aad bay u ayaan badan yihin, waalidkii dhalayna waa ayaan badan yihin. Nin yar oo xooggiisu cusub yahay oo intuu qur-aankii dhammeeyey cilmiga ku dhex jira, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Idinkuna dardaaranka ha ilaabina.
Marka hore Ilaahay awalan ayaannu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaannu mahad celinaynaa culimmada halkan inagu soo booqatay ee waxa weeyaan wafdida iyo jiidaasha dheer inoo soo gashay, ee waxa weeyaan intaa diinta Alle ka shaqaynteeda iyo siday u baraarujin lahaayeen jiilasha soo socda u soo waxa weeyaan dhaxay, ee waxa weeyaan intaa u soo socday, ee waxa weeyaan safarkaa aad iyo aad kau dhibta badan u soo maray. Aad iyo aad baanu culimmadaa ugu mahad celinaynaa marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii waxa weeyaan halkan wax nagu soo bartay ee waxa weeyaan barbaarayaasheeda ahaa ayaan marka labaadna u mahad celinaynaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa ardaydayda waxa weeyaan wax ila soo baratay ee golahan waxa weeyaan wax ilagula soo baranaysay, halkan wax ku soo wada baranaynay, iyo waalidiinteedii waxa weeyaan kaaliyayaasheeda ahaa ee waxa weeyaan halkan inaan gaadhno oo waxa weeyaan aan halkan wax ku soo baranno waxa weeyaan nagu soo tabcay ayaanu mahad celinaya iyagana. Aad iyo aad baa umahadsantiin baan idin leenahay.
Culimmadaasi Ilaahay khayr ha siiyo. Jidaasha intaa leeg iyo dhulka intaa faraha leeg waxay u soo mareen meel walba inay tagaan, waaniyaan dhallinyarteeda wax baranaysa, ay dhiirigeliyaan culimmada, ay dhiirigeliyaan waalidka, ay dhiirigeliyaan bulshada ay kale een madarisadaba shaqo ku lahayn inay la hadlaan. Ilaahay baa diray, cid soo dirtay iyo dawlad mushaar ku siinaysa iyo cid mushaar ku siinaysa midnaba ma jirto. Innagana waxa keliyaata abaalkooda ma gudi karnee ay inaga mudan yihin waxa weeyaan ina aynu idhaahno waa mahadsantihiin iyo inaynu u ducayno. Hadda waxaynu soo wada jeediyey ee xilligaa isu keen wada keenay arday iyo macallin iyo waalid.
Waxa weeyaan waa culimmada inoo timi. Biyaha socdaa biyaha fadhiya kiciya baa layidhi. Halkan in badan baa wax lagu soo dhigay. Jacayl ay inoo qabaan, diinta islaamka ay jecel yihiin, dadka soo baxaya ay jecel yihiin, culimmada wax waddo oo ay jecel yihiin qaabka ay wax u wadiyo siday wax u dhigaysa intaba ayaa inoo keenay. Waxaan leenahay culimo, idinkuna ha naga caajisina. Ilaahay khayr fara badan ha idin siiyo. Qalbigayaga waad noolayseen, waxa aad ku beerteen qiiro, idinma ilaawi doonno inta aan nool nahay.
Sakariya Cabdirashiid Maxamuud, Dayba TV, magaalada Ceel Baxay.